Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo maanta mar kale dib loogu doortay guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Haddaba doorashadaasi sidee bay u dhacday? Waan idin haynaa warar ku saabsan. Dibadbax looga soo horjeeday Axmed Madoobe iyo xulufadiisa oo isla maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo qaar ka mid a dadkii dibadbaxayaasha ahaa oo baaq u jeediyey dowladda iyo beesha caalamka. Qarax khasaaro sababay islamarkaana uu ka badbaaday mas-uul maamul degmo oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo maanta dib u baaqday, iyo wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Dibaddana waxaan idin haynaa Islaamiyiinta Xuutiyiinta Yemen oo weeraray shirkad Sacuudiga uu ku leeyahay Yemen. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan haddii Rabbi laga helo. Subscribe ha idin ahaado si uusan idiin seegin muuqaaladeenna xiga. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku bilowna halka iyo magaalada Kismaayo oo maanta ay ka dhacday doorasho guddoomiye baarlamaan. Magaalada Kismaayo, xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo ay dhiseen guddiga doorashooyinka Jubbaland waxa ay maanta doorteen guddoomiyahooda cusub ee baarlamaanka, waxaana xilkaasi ku guulaystay doorashada oo qaadatay wax ka yar nusa saac guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa doorashadaasi kula tartamay musharax magaciisa lagu sheegay Shiinow, kaasi oo isaguna wax cod aan ka helin doorashada. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo la hadlay xildhibaanadii dooratay ayaa ugu mahadnaqay qaabka wacan ay u doorteen, isaga oo sheegay in si wada jir ah shaqooyinku ay ku wadi doonaan. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa hogaamin doona muddada 4ta sane ee soo socota baarlamaanka Jubbaland haddii uusan wax isbeddel ku imaan. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, iyadoona dib loo dhigay doorashadaasi oo ku beegnayd maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana lagu daray ugu yaraan 3 maalmood. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa ah shaqsi si aad ah ugu dhow dhow Axmed Madoobe oo ay saaxiib dhow ahaayeen. Axmed Madoobe ayaa haatan waxaa aada looga cabsi qabaa in mar kale uu ku guulaysto hogaaminta markii saddexaad maamulka Jubbaland, walow musharaxiinta isbedel doonka ay arrinkaa kasoo horjeedaan. Isla wararka Kismaayo haddii aan sii eegno, maanta dibadbax xoogle ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dibadbaxaasi oo ahaa mid looga soo horjeeday doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland iyo musharax madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dibadbaxayaashu waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay ka dalbanayaan in ay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in aysan marnabo ku qanacsaneen sida ay wax ugu socdaan Kismaayo, iyagoo oo sheegay in aysan marnabo aqbali doonin doorashadii maanta ka dhacday Kismaayo. Halkaa iyo magaalada Dhuusamareebna haddii aynu eegno, waxaa maanta baaqday shirka dib u heshiisiinta beelaha qabyaaladu ay kala rogrogtay ee Galmudug. Shirkaasi oo la filayay maanta oo taariikhdu tahay 17-ka Agoost inuu ka furmo Dhuusamareeb. Wararkan ka helina magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya sababaha ugu waaweyn ee shirkaasi u baaqday inay ka mid yihiin guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaasi oo looga yeeray Villa Soomaaliya, wafdiga Khayre oo baaqday oo la filayay inay tagaan magaaladaas, qaar ka mid a ergooyinkii lagu casuumay shirka oo iyaguna aanay tegin Dhuusamareeb, iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin ciidankii booliiska ee sugi lahaa magaalada Dhuusamareeb amnigeeda iyo goobta shirka uu ka dhici doono. Si kastaba, halkaasi maanta waxaa gaaray wafdi ka socday magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ka mid a ergooyinka shirka lagu casuumay. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay isku keento beelaha ku nool deegaanada Galmudug, waxaana dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya safar qaata bil iyo bar uu ku tegay gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ka badbaaday xogayaha maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu magacaabo Mahad Maxamed Sharaawe, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay ugu yaraantii ilaa iyo saddex ruux oo shacab ahaa gebigood. Mas-uulkaasi qaraxa ka badbaaday ayaa warbaahinta ka howlgashay magaalada Muqdisho u sheegay in qarax ay u dhigeen dagaalyahanada Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, balse nasiib wanaag wuu ka badbaaday. Dadkii shacabka ee qaraxaasi ku dhaawacmay ayuu Eebbe kaga rajeeyey in uu siiyo caafimaad deg deg ah.
Magaalada Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada iyo weerarada iyo dilalka ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalintii shalay gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ku toogteen afar ruux oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney, kuwaasi oo booliisku ay sheegeen inay isku dayeen qaarijinta agaasim waaxeed ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi ay ku ugaarsadeen masjid ku yaala meel u dhow isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana falkaasi fashiliyey ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya oo ay sarasaaseeyeen xubnahaasi iyo ciidanka, waxaanay ciidamada booliiska ugu dambeyn toogteen afartaasi xubnood oo midkood haweenay ahayd, sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka hay-adda booliiska dowladda Soomaaliya, gabadha lagu magacaabo Sareeye Guuto Sakiye Xuseen Axmed. Halka warkan aad ka daawanaysaan waa janalka Danan TV. Haatan akhbaaraadka dibadda. Islaamiyiinta Xuutiyiinta Yemen ayaa beegsaday shirkad shidaal oo Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Halkaasi waxaa lagu soo waramaya Xuutiyiinta inay ku dhufteen ugu yaraan 7 gantaal, waxaana burburay qayb ka mid ah shirkadaasi, halka tiro kaloo shaqaalaha Sacuudigana ay ku dhinteen. Warkaasi waxaa baahiyey telefishinka lagu magacaabo Al Carabiya ee sida aadka u baahiya wararka dalka Yemen. Telefishinkaasi oo soo xiganaya dad goobjoogayaal ayaa sheegay in Xuutiyiinta sidoo kale ay burburiyeen gaadiid ay lahaayeen ciidanka Sacuudiga. Dagaalkaasi ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, waxaana sidoo kale lagu soo waramaya in khasaaro xoogle uu soo gaaray dhankooda Xuutiyiinta. Dalka Yemen 5-tii sane ee ugu dambeysay waxaa ka socday dagaallo xooggan oo u dhexeeyey Xuutiyiinta iyo dhinacyada kale ee isku haya dalkaas, sida Sacuudiga oo garab siinaya dowladda taagta daran ee dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa horey waxay u dileen madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen, Cali Cabdalla Saalax, kaasi oo ay la egteen gantaal gaari uu saarnaa. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV way naga intaa. Mahadsanadiin naga intaa.